Ladies and gents, if you can shuffle round a little bit just to try and keep the pavement clear.
Xagee laga hadlaya? Ayaa hadlaya? Asagoo nama raba is kaamara wajah. Asagoo ma iyo waan qaashan.
Oo taxiigani.
Hadda waa wareysanaya Sheekh Ciise marka dhameeya. Sheekh Usuuli, hadda waa dowlad baan kaa rabaa, live waaye.
Waa kasoo horjeednaa annaga.
Hawsha dhamaatay, insha Allah tacaala baan hadlaynaa, insha Allah.
Islaamka waa garab taaganaha mar kasta.
Haye.
Ma ogolini mar kasta.
Meesha waxaa isugu waxaa ka
Waxaan iskugu imaana halkaa inaan taageerno, aan kasoo horjeesano racismada lagu sameeyey ama Islamophobia lagu sameeyey walaalaha muslimiinta ee New Zealand. Marka qofka muslimka, Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل جسد واحد إن اشتكى منه عضو تداعى عليه سائر الأعضاء بالحمى والسهر. Wuxuu muslimiinta meelkay joogaan say iskugu naxariistaan, say isku garab taagan yihiin, waa hal jasad oo kale. Marka wuxuu leeyahay haddii xubin laga qabto jirkaaga waa damqanaya xubnaha kale. Marka inkastoo masaafada naga dheer tahay ee New Zealand ay jiraan, haddana jirkooda waa jirkeenna oo kale, annagoo waxna la yeela wey. Marka Ilaahay subxana wataala waxaan ka baranay shuhadadooda jannada inuu gaayo. Mar kastana muslimiinta meel kasta joogaan inay careful ahaadaan, is ilaaliyaan, kana qayb galaan mudaharaadahan kole iyo soo baxyadan oo gaal iyo muslimba ay kasoo horjeedaan. Maxaa yeelay arrintan waxay dhibaysaa dadka meeshaan halkaan degannahay Yurub ay dhibaysaa, ma ahan keliya meelaha wax qaas ku ah koox, waa arrin islaami ah. Marka in la garab istaago waa muhiim. Ilahay waxaan ka baryay Ilahay sharti inuu naga hayo. Haddaan saan isku garab taaganahayna, aan ka qayb galayna facaaliyaadkan iyo howlahan la qabanayana, waxaa la hubaa inuu Ilaahay guulna siinayo. Marka Ilaahay waxaan ka baryay muslimka meel kastoo jooga Ilahay nagu badbaadiyo. Jazaakum Allah khayr, akhi.
Sheekh Cusmaan, hadda xaggee joognaa?
Hadda waxaan joognaa stationka
Maxaa meesha ka dhacaya?
Stationka Finsbury Park. Waxaa imaanaysa madax oo xisbiga Labour ka mid ah imaanaysa. Gaal iyo muslim wax loo kalama harin. Marka waa fikrad wanaagsan insaan la isku garab istaago, maxaa yeelay waxaa insaannimada waa la isku garab taagan yahay. Annaga diin ahaan u garab taagannahay, dadka la noolnahay inaan la qaybsano waxa iyagana la qaybsadaan waa muhiim.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Cusmaan, aad iyo aad ugu faraxsan. Hadhow insha Allah marka hawsha dhamaatana ba kelmadaada kusoo khadimi doontaa. Waa ujeedaa waxaa wadataa boor weyn oo ku qoran.
May waa Qasab wey, insha Allah.
Ah, masha Allah.
Saas aan taageer dadka waan tusina qudwa inaan u naqano.
Sax waa.
Culammada waa in hoggaanka u noqdaan dadka dadka ay ku daysadaan.
Khayr Allah. Maasha Allah.
Nacam, jazaakum Allah khayr.
Wayaak Sheekh, insha Allah kuwanan ilaahay. Saad maqlayseen, wuxuu ahaa Sheekh Cusmaan Suuli. Saad ujeedeen, halkan waxaa ka socdaa ama looga soo horjeedaa muxuu ahaa wixii ka dhacay maanta New Zealand masaajidkii ku yaalay. Dad badan baa isugu yimaaday.
How much? Let me put it this way. What does the attack in New Zealand and what happened here in Finsbury Park 2 days ago, what does it say about the state of Islamophobia?
Yes, so this exactly that what happened here, exactly where is now what happened today in New Zealand, because the guy who happened today here, he mentioned the name from the guy who killed people in here. And that time we think or we know they support us. They said exactly they didn't even his house, and it's our time to support them, to tell them exactly we are with you, and we never forget what happened today.
What does it say, though, about the attitudes of Western countries about hate toward Muslims?
And I don't get the question.
What do you fear that it says about hate, targeted toward Muslims?
Yes, so they are helping us our and
This
it was July 2014. And we don't know exactly why they are attacking us.
How does it make you feel to be targeted as a faith community?
Yes, I think they are attacking us because of our faith. We are Muslim. And we don't accept it. They go about their religion. We don't attack them. And we don't know why they attack us. Because the people was killed today in the masjid, just they killed them because of their faith. We mentioned Islam. Islam. Islamophobia.
Sorry, could you give interview for us? Yeah. Sorry, here is a protest against Islamophobia and anti-Semitism, but I thought you feel safe in this country because of multiculturalism policy and because, yeah, you are safe, you're guarded by. Do you feel it yourself?
First of all, we are feel safe in here because everyone here, different faith and different religion. And they came here to support or to show the people who was killed today in New Zealand. They are with them. As you said, as you mentioned, probably the Islamophobia. We need to tell everyone we don't have any problem with other people. We live in the UK as safe. And as you see now, there's the police with us now, supporting us. And they today in the masjid, the police came to the masjid and protected the masjid. And the people who did this, they attack us because of religion, our faith.
And in this country, this problem doesn't exist.
Can you repeat that again?
In this country, the problem of Islamophobia doesn't exist.
No, not all. Not all. You can see here different faith and different religion. The people are different color, all mixed people.
Aren't you scared that some people, I mean white people, will see what happened in New Zealand and try to do this here?
It could be happening that, but we don't, it's the minority, and we don't feel for the minority. The majority of the people, we believe they are not the minority.
Okay, thank you.
Thanks.
Давай теперь белого запишем.
Life you go. Life you go.
One of four Labour councils Islamophobia. So well done to Islington Council, very important. I'd now like to introduce to you Councillor Rakia Ismail, who is a fighter for the Somali community and other faith organisations, and has been a founder member of Islington Stand Up to Racism. Rakia.
Yet again, there is attack on the Islam. But it is not just Islam, attack on all faiths. Attack on Islam, attack on all faiths. One attack on one person is attack on all humanity. We are here to fight, but we are not here to fight with guns. We are here to fight to educate it and to help people like the people who murdered today 49 Muslim people. We are here to help. They are being brainwashed. Humanity is better. We need to fight, and one fight is better. By education, by talking to your neighbors, by telling them what is right, by telling them what is right. We got to fight. The fight is not with guns. The fight is not with ugliness and words. The fight is education, awareness, and truthfulness, and be kind to your neighbors and friends. Thank you very much.
Starting job through the years. Maybe many of you don't know, but I hope Michael will say more about it. Please welcome Michael.
Dadka soo dhaweeyo, dadka soo dhaweeyo.
And again, friendship and with trust. Friendship and with trust. That's what I say to you. Come here, it's good that we are together. It's sad that we come together for such a bad reason. As Cedric said at the beginning, we've come to pray as well.
لابد هذه anti Islamophobia.
ما شاء الله.
Taas lagu hayno Facebook meesha.
Facebook.
Ma laakiin lifekaaga waa arki jiray macna ma ku jirtid.
لا شيء.
ما شاء الله شيخ مع الشيخ يعني. ما شاء الله. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله فيك، الله يكرمك.
Brothers and sisters, salam alaikum.
Salam.
I said again, salam alaikum.
Walaikum salam.
I think today is the beginning day for us to show solidarity. I stand here, my heart is crying. My heart is broken because I think enough is enough. We will never, ever, ever allow the enemy to divide us. If you believe with me, can we say in solidarity? We will never allow the hate to divide us. We are together in solidarity to fight this fight. And we're going to win. Because we are the one, we are strong. And we need to educate all people. Because mosque is a big faith place. When people are going to the mosque, they are going to pray in peace, in love. And no one never allow this one to happen again. Thank you very much, my brother and my sister. In solidarity, we are together.
Live ku jirtid wax kala ku jirtaa.
No to Islamophobia! No to racism! No to anti-Semitism!
I'm pleased to welcome Rabbi Gluck with us as he always stands with us in solidarity. Every event, every horrible attack is here, is with us here. So please welcome him.
Sorry, guys. Just forward, actually, if that's okay. Plenty of room round the side. Thank you.
Down here.
Sheekh Usul, dadka gadaal ka yimi maxaa u sheegaysaa? Maxaa socda?
Barnaamijkii waxaa socdo aan ku taageeraynay ama aan Kaga codsanayna in racistnimada iyo islaam naceebka la joojiyo ku saabsanaa walaalaheen lagu dilay New Zealand.
Xagee joognaa?
Waxaan joognaa Finsbury Park aan joognaa, North London aan joognaa. Gaal iyo muslim, waqooyiga London qof ka maqan male, gaal iyo muslim waa la wada joogaa. Arrintan waa arrin lagu sameeyahay, marka wax wanaagsan waa in halkan laga qayb galo, insha Allah.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Caamir iyo Sheekh Cumar waa imaamka masaajidka Finsbury Park. Kan sida sheekhu sheegay waa lagu dhan yahay. Sheekhani waa imaamka masaajidka Daar Ricaaya, labada masaajid ee waqooyiga ku yaala isku dhow stoorkii waaye. Shicaarka ama halkudhigga meesha loo joogaayo waa Stand Up. Sheekh, aw laafitadayda aniga aw Sheekh Caamir, aw kartoonkeyga waa ina iga qaadi doonaa iska lexe. Sheekh kama qaadan karo, ka xishoonayo magaaladii leedahay.
Kana kusiyaa.
Waa wada qaadanaya kan. Meediyaha iyo iclaamka oo dhan waa joogaan meeshan isugu yimaadeen. Waxaa hadlaya qolooyin siyaasiyiin, imaamyada masaajidda, diimaha kale kuwa madaxda ka ah. Waxaa jooga ninka guddoomiyaha waa xisbiga muxaafadka Labourka, Jeremy Corbyn. Waxaa la joogaa waa Finsbury Park station. Xaafadda waxaa umalaysaa si gooniya inuu u garab istaagtay ama ay u xumaatay dilkii ka dhacay New Zealand, maxaa yeelay meesha hadda aan taagannahay waa meesha Ramadaantii 2017-kii gaariga vanka uu ku laayay dadka. Ninka maanta dadka ku laayay New Zealand wuxuu magacaabay ninkan dadka ku laayay meeshan oo vanka mariyey London ama xaafadan ama masaajidkan. Wuxuu dhahay ninkaasaan ku dayday, wuxuuna ii yahay buu dhahay batal ama hero. Taasaa keentay marka in la yidhaahdo hero iyo batal maahan, tug buu ahaa. Meesha dadka ku laayay halkan ahayd. Waxaan joognaa London waqooyigeeda, Finsbury Park.
When we see tweets and Facebook messages asking people to kill all Muslims, this is not acceptable anymore. This has to be stopped. Otherwise, the cycle of violence will go on and on.
Isla mudaaharaadkan waa la ilaalinaya, waxaa ilaalinaya booliiska. Booliiska waa kuwaas ah.
Nobody would like to see that. And I would like to end my words to say that if there is anything positive come out from such horrible terrorist attack, is what we are seeing now in Finsbury Park. All together, brothers and sisters, ladies and gentlemen, standing together in solidarity, in support, to say no to these people who try to divide us and spread hatred, fear and division. No to the politicians who try to spread fear and hatred among Muslims. No to the media who smears Muslims and try to describe Islam as a religion of violence. No, it's not. It is a religion of peace and will be always a religion of peace. Despite minorities here.
Idinku waa sacbinaysaan keliya, ma maqli maysin be.
Shame on them. Shame on them.
Sacabka dadkuna soo gaara sacbiya.
Just only I would like to finish. Today when I came to the mosque at early at about 9:30, I saw flowers by the mosque. I saw cars.
Sheekh Cumar, imaamka masaajidka xaafadan waaye Finsbury Park. Ragga dadka ka dambeeya waa isku soo baxaan, soo agaasimay, masaajidkiisa laga soo agaasimay.
Sheekh Usuuli waa ninkaas kale. Meesha waa lagu dhan yahay caawa, waa la isugu imaaday. Sacbiya markaa sacab ku maqashaan leh ilaa wax maqli maysaan sheekhana. Ana markuuna soo gaaro qaylada sacabka ba sacbinayna, xabad maqli maynaha. Sheekh Caamir wuxuu ka mid yahay culummada xaafaddan Finsbury aan joogno. Sheekhana, meeshan waxaa ka socday howlahan iyo meeshaan joogno.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sheekh Faarax, بارك الله فيك. Saa ujeedid, waxaan maanta isugu nimid si aan u muujino tadaamun iyo maaragtay inaan garab istaagno walaalaheen New Zealand si dulmi ah lagu laayay. Muslimiintu mar walba waa jasad waaxid, meel walbay joogaanna waxaa loo baahan yahay inay midnimo iyo maaragtay ay muujiyaan iyo isku xirnaan. Sidoo kale diinteennuna waa diin raxma wa tasaamux. Waxaan Ilaahay uga baryanaa dadkaas inuu jannadii firdowsa geeyo, intooda dhaawac ka soo gaarina uu booqeeyo. Annaguna insha Allah Ilahay waxaan ka baryanaa in maaragtay fitanta iyo maaragtay dhibka iyo mowtul faj'aha iyo axdaastaas maaragtay mufaaji'a ah in Ilaahay uu naga maaragtay badbaadiyo ragga dadkaas. Run ahaantii waxaa la odhan karaa dad nasiib leh ay ahaayeen. Maalin jimca ayagoo masaajidka usoo degdegay, waqti hore yimid, ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay maaragtay khaatimteeda nagu irsaaqo insha Allah, khaatimada uu noo subiyo dhammaanteed. بارك الله فيكم ان شاء الله شيخ فارح، جزاك الله خير.
Jazaak Allah khair, Sheekh Caamir, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Sheekh Cumar, maxaa ku daraysa adiguna? Waxaan rabaa inaan ku weydiiye adiga, London way weyn tahay, maxaa meeshan loogu qabanayaa mudaaharaadka hadda arrintaa ka dhacday New Zealand? Halkaa maxay si gooniya loogu khaas yeelay? Ma calaaqa jirta meeshan ka dhexaysa iyo New Zealand?
Wallahi horta waxaan filayaa muslimiintu meel kastay joogaan inay ka xumaanayaan oo arrintan ay ka soo horjeedaan. Meeshaanna horey baa dhibaato uga dhacday, meeshaan horey baa dhibaato uga dhacday oo muslimiin lagu laayey oo gaari la jiirsiiyey. Ninka naftigiisa meesha dadka ku laayay, hadda masaajidda ku laayey, wuxuu dhahayay inuu ku dayanayay ninkii meeshaan dadka ku laayey. Marka dadkii dhintay waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu shahaado ka dhigo oo uu aqbalo. Sidoo kale annagana waxaan rajaynaya Ilahi subxaana wa tacaala inuusan gadaashoodna fitnayn oo na ilaasho intaanu nool nahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu na xifdiyo oo dhibta iyo waddamadan ku dhex jirno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nabad uu noogu dhammeeyo inta noo hartay, nolosha noogu hartay. Muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan Ilahay waxaan uga baryayaa inuu dhibaatada haysato oo ku habsatay Ilaahay inuu ka saaro. Muslimiintu aad bay u dhibaataysan yihiin meel kastay joogaan, gudaha waddamadooda waa ku dhibaataysan yihiin, bannaankana waa ku dhibaataysan yihiin, meel kastana argagixisay ku yihiin oo lagu tilmaamaa. Qof gaala hadduu wax sameeyana argagixiso laguma tilmaamo. Marka waxaan waa wax qorshaysan oo iclaanka iyo dad badan oo cunsuriyiin ay ka dambeeyaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga badbaadsho dhibaatadooda iyo shartooda, Ilahay inuu naga badbaadsho. Dadka wanaagsan oo nala taagan oo hadda qaylinaya oo meesha ka hadlaayana aad bay u mahadsan yihiin. Laysuu sawaa'an min ahli lkitaab, dadku ma sinna, dad badan baana dhinac taagan oo nala taagan oo na garab taagan, aad bay u mahadsan yihiin. Annagana Ilahi subxana wa tacala waxaan rajaynaynaa inuu naga dhigo dad sabar iyo si wanaagsan u dhaqma oo gaalada aan fitno u noqon oo diinta ka dhaqankeyga wanaagsan oo diinta Ilaahi subxana wa tacala ina amrayso inaanu ku dhaqanno si ay gaaladu ay u soo islaanto. Ilahi waxaan ka baryaynaa waddankaanaan joogno inaannu kala noqonno annagoo dad badan soo islaaminay, annagoo diinteedii noo dhowrsan tahay, annagoo ilmahayagii iyo ehelkaygii qaraabadeedaba si wanaagsan ay ku nool yihiin oo ay diintooda u xidhsan tahay. Ilahi subxana wa tacaala inuu nabad nagaga saaraan rajeeyo.
Jazaak Allah khayr. Waa Sheekh Cumar.
ما شاء الله، بارك الله فيك شيخي.
Jazaak Allah khayr.
Intaas waxaan ما شاء الله.
Ilaah ku barakeeyo. Haye, culummada sheegtay waxaa meesha loo joogo iyo sababta calaaqada ka dhexaysa istaagga meeshan, isku soo baxa meeshan. Saad arkaysaan, haddaan wareejiyo kaamarada, mudaaharaadkaas weyn baa ka socda. Waa meesha dadka lagu laayay hadda ka hor Ramadaantii 2017-kii. Codkoodii ma soo gaarayo, maxaa yeele waan ka fogatay meesha oo meel kale dhacaysa.
And of our hope to this generation and to the future generation. Make your Pasara a reality and come out for the demonstration tomorrow. Solidarity.
Mariam, the Deputy Chair of Islington Pride Forum, to say a few words.
موبايلي صورته تطلع جميلة.
لا لا، شهادة، نعم، هو أحسن.
أنا قلت له قل ما شاء الله وإلا
لا، قل هو كل شيء.
ما شاء الله على ما
Ninkan laba hay ka qaada farax ka qaada hal xabo.
جزاك الله خير. Shicaarka meesha la taagan kaas waa.
Thank you very much, Mariam. I'd now like to introduce somebody else who has been an indefatigable fighter against
Dadka meeshan jooga inta muslimiinta waxaa ka badan baa lisleeyahay inta aan muslimiinta ahayn oo runtii iyaguna la tacaatufsan dadkii meesha lagu laayay. Ra'yi aad wanaagsan. Kalsoon ina Faarax, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayay tiri. Walaal, maadaama isku soo baxdeen masjidka barakaysan ee Al Aqsaana, waa inaad sida iga xumaaday, waa inaad muujisaan xanuunka haya walaaladeen reer Falastiin. Aad iyo aad iyo aad buu muhiim u tahay. Maanta waa laga hadlay, waxaana ka hadlay kuwa siyaasiyiin iyo kuwo kale. Imaamkuna ka hadlay arrinta Falastiin, waa lasoo hadal qaaday maanta.
When I heard about the terrible event this morning, I immediately thought of this mosque.
Ilaah u gargaaro walaalaheen Falastiin iyagana. Maalmaha dhibta waxaa ku socday ilaa shalay ilaa daraad. Ilaah dhibta ha ka qaado, Ilaah dhibta ha ka qaado. Muslimiinta markasta joogaan Ilaah dhibta ha ka qaado.
All the people at the Finsbury Park Mosque, all the Muslims around the world who feel so threatened by this terrible, barbaric attack, an attack which was deliberately planned
Waqooyiga London, Finsbury Park.
When people were at peace.
Meesha station halkaas ah.
And I'm very glad to see New Zealand government has made it clear that this is a terrorist attack.
Focus, focus.
Because I'm absolutely sick of all these attacks being seen as a lone wolf, just a crazed individual. They are not. They come from an ideology which is absolutely wrong and which wants to destroy whole communities, wants to destroy whole races, wants to do everything it can to divide us. But we're here to say that it's not going to divide us and we are going to be united tonight and in future when we're campaigning over this. But I also want to say something else, because it makes me absolutely sick when you hear people now saying what a terrible atrocity, when they have done so much to stoke up the prejudice and bigotry which leads to these kind of attacks. When you have politicians, and I'm talking about a whole number of politicians, from Donald Trump through to Boris Johnson, who demean and degrade and insult Muslims on a daily basis, are they really surprised when these attacks happen? And do they think these attacks have nothing to do with them? You cannot talk like this. You cannot demonise Muslims. You cannot have the media every day attacking Muslims.
شهداء مسجد نيوزيلندا مساندة من أعلى من كثير من المنظمات والجاليات المسلمة وغير المسلمة المناهضة للكراهية وللعنصرية ضد الإسلام.
And then on Iraq, we said then, if you bomb and invade Muslim countries, you will demonise the people who live in those countries. So yes, George Bush and Tony Blair, blood is on your hands because of what you have done. Because of what you have done. So let's be united today. Let's go on the demonstration tomorrow. But let's commit ourselves to organising against
Who is Raymond Bennett, the convener of Stand Up to Racism, and again somebody who not only fights racism, but on a daily basis is presented with death threats and other unpleasant things. But before we do that, most of you should have handout which says
Midkaan shuyuukhdu caynaya, haddana wuxuu ku lacnadaya lacnada Ilaahay. Shuyuukhduna waa Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa dadka xambaarsan. See soo qaadan kartaa? Ilahay kusoo hadeeya oka oka.
Tomorrow's great demonstration in central London.
Allah yahdiik insha Allah.
If the press would like to take photographs of that, because the message is very clear and strong.
Isqaadata. Ilaahay soo hadeeyo.
That is solidarity with Christchurch, say no to Islamophobia. Come out tomorrow in the great demonstration that is taking place on United Nations Anti-Racism Day. In Germany alone, in 60 cities, there are going to be demonstrations.
Kaamarada markay dhamaato insha Allah waa ninkaa tuuraya haddii Ilaahay idmo. Dhan wadi indhaha ka qabsada wuxuu qoraya. Meesha hadda laga tuuri karo ma garanayo. Isagaan isku dayaya bal inaan tuuri karo.
With the election of Bolsonaro, that is extremely appropriate. In the United States, in Washington, in New York, And in other American cities, similar demonstrations.
Lock Block baa saaran, alxamdulillah. Waan baloogay waan baloogay.
So tomorrow is massively important. And the main person who is responsible with others for organising this of Stand Up to Racism is your very own Wayman Bennett.
Qoraalkiisana aan tuuri aan isku dayo inaan tuuro. Blog is Waa block gareeyay, alxamdulillah.
I want to say that I stand in solidarity with everybody who's here and with the people inside New Zealand. People say that what we're doing now is absolutely necessary. And the reason why people are marching across the world is because we face the same
Culimada kuwana.
And I want to say to people that they're going to march tomorrow inside New Zealand in Auckland in solidarity. They're marching in
Culimada kuwana Sheekh Mansuuli, Sheekh Camaar. Wadaadkani waa wadaadka masaajidka Daar Ricaaya imaamka ah weeye. Sheekh Ilaahi subxaana wa tacaala cilmi baray iyo tadarruc wuxuu ahaa Sheekh Cusmaan Suuli, aad garanaysaan, ghaniyu can tacriif. Culimada kuwaasa dadka dhex taagan oo la qaybsanaya ma'aasida iyo dhibaatada ku dhacday. Ilaahay ha xifdiyo hana barakeeyo. Imaamyadiina kuwaana meesha lama kala maqna. Wareejiye marka.
And the fuel that's fueling this is Islamophobia, racism, and anti-Semitism. And the reason why we're marching across the world is because they told us that the Holocaust would not happen again, that they would not scapegoat, they would not let people and refugees drown in the sea, and they're allowing this to take place. A hostile environment is part of the problem. I'm sorry, but Theresa May is also responsible. You cannot say that people don't belong, that there's an enemy within, that you have to prevent, that you go to schools and ask children where they stand on things and get investigated. The only way to stop this is to stand in solidarity. Brothers and sisters, I saw the leader of the BNP cry, Clive Barking in Dagenham, but we threw him out of office. I saw Stephen Yaxley of the EDL cry when he couldn't march through Walthamstow and Tower Hamlets. How do we do that? Black, white, gay, straight, young, old. We stood together in solidarity and said, "You will not pass." But we have to understand the scapegoating has to stop and it's got worse. That's why I'm proud to say the reason that we have to make sure that tomorrow we're going to stop at the New Zealand embassy and we're going to lay wreaths and we're going to say we won't forget and we won't forgive. These are not, somebody said they're not lone wolves. These people are a consequence of the hatred that's been built. And I have to say that I think we can defeat that provided we stand together as a united group and we can say never again in a real sense. So solidarity, brothers and sisters, and let's make sure we stand up against Islamophobia, racism and anti-Semitism, and let's march in our thousands all over.
Mudaharaadka waxaa ilaalinaya booliiska.
Oo meel kasta taagan. Soo jeedaan? Dadkii gadaasheeda ka taagan yihiin. Meeshaan exactly meeshaan ayaa meesha dhibaatada ku gaartay.
Especially coming from the media, he's still standing up. What a power! What a strength, what a heart he has. I am so pleased to tell you that this borough will love
Waad ujeedaan laynkan jeeshkan Yahuudi baa joogta oo iyaguna aad iyo aad u taageeray, halkana u yimi inay taageeraan. Calaamadda waan garanaysaa meelo tahay. Waxaa hadlaya mucaaradka Labourka Jeremy Corbyn. Ninka hadda hadalka bilaabaya waa hogaamiyaha mucaaradka Labourka, xisbiga mucaaradka Labourka.
We're from all parts of the world and we're from all faiths. When any of us is attacked, we're all attacked. When any of our buildings is attacked, we're all attacked. And today we stand in the deepest sympathy and solidarity with those people in Christchurch.
Jeremy Corbyn
They went to the mosque, they went there, as they do on Fridays, to pray and be part of their community. Somebody went in and gunned down almost 50 people. Word has gone out all around the world. This was an Islamophobic attack on people peacefully going about their right to pray, their right to assemble. In exactly the same way what happened in Pittsburgh was an attack on Jewish people going to their synagogue to pray on that day. In exactly the same way that crazed person killed Akram Ali just down the road from here in 2017. What's our answer to be to all this? Are we to allow these people to go on dividing? Are we to allow these people to carry on with their message of hate? Our only response can be to put our arms around each other even more tightly than ever before, to show the strength of our communities coming together more tightly than ever before, and show that communities united are communities that achieve things. Those people that try to scapegoat minorities, they create a message of hate, they create an atmosphere of hate, and at the end of it, they created more hate, more distrust, more nastiness, and more racism. But they haven't built a house, they haven't built a school, they haven't trained a doctor, they haven't given any child any hope for the future of their world. These people only want us to be divided. We stood up on 7/7, just
Yahuudda UK ku nool waxay iyaguna halkan u yimaadeen inay cambaareeyaan dilkii maanta ka dhacay New Zealand. Calaamadooda waad ujeedaan, calaamadda waad garanaysaan baan u malaynayaa.
Quite rightly, as has been said, adopted a policy of saying anti-Semitism is totally unacceptable in any form, Islamophobia is totally unacceptable in any form, racism is totally unacceptable in any form. And so these demonstrations all around the world have a purpose showing our unity in the face of this kind of attack. But also a message to those that would use language of racism, that would stereotype and denigrate minorities, be they refugees, asylum seekers, migrant workers, or anybody else. All they succeed in doing is denigrating the human spirit and dividing us. Cannot we approach the world on the basis that we are human beings wanting to make the world a better place? The refugees
Waxaan joognaa waqooyiga London, Finsbury Park.
Laga hadlayaa oo la isugu soo baxay cambaarayn cambaaraynaya xasuuqii maanta ka dhacay New Zealand masaajidka ku yaala.
Our Unity is our strength. Our unity is our understanding. Our unity is what can destroy and defeat the whole message of hate to us. As the rabbi we are stronger when we are together. And I want this message to go out from this area that I'm so proud to represent. We are a multicultural society. We are a multi-ethnic community. We are a diverse community. And you know what? We're all the stronger for all of that. I went this morning to the New Zealand High Commission to lay a wreath outside. And on the flowers, I wrote a card which said, "In memory and sadness and condolences of all those who died. In their memory, we will strive to build a world free from hate and free from racism." And I went into the High Commission. We had a meeting with His Excellency the High Commissioner. We had a discussion about what had gone on in Christchurch. And he was shocked, as indeed the people of New Zealand were totally shocked. And as I was coming out of the meeting, coming down the stairs to leave the building, there is an absolutely beautiful Maori carving. It's about 20, 25 metres high. It's an enormous, beautiful carving. What I think is, what I said is, that spirit of the Maori people of New Zealand seeks to bring people together, recognizing the different background, culture, and heritage we all have, and understanding that makes us all stronger. So today we send our support and solidarity to those that have lost loved ones in Christchurch, to people of New Zealand, to Muslims all around the world, and to people all face the only way forward is debate. The only way forward is by racism. Tomorrow there will be marches all over because I finish this point, across Europe, the spirit of racism is there, targeting asylum seekers, targeting different minorities, targeting desperate
Waxaa meeshani waa waqooyiga London. Waxaa la isugu soo baxay in la cambaareeyo xasuuqii maanta ka dhacay masaajidka Alnuur ee waddanka New Zealand. Waxaa isugu yimi dad kala gedisan diintooda iyo kalarkoodaba. Ninka hadlaya hadda hadlaya waa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Labourka. Waxaan joognaa Finsbury Park stationkeeda. Meeshan waa meesha aan joogno hadda, waa meeshuu ka dhacay xasuuqii loo geystay dadka muslimiinta, gaariga la marsiiyey Ramadaantii sanadkii 2017-kii. Waxaa meeshan loo doortay ninka maanta dadka laayay ayaa wuxuu yidhi waxaan ku dayday ninkii halkan iyo goobtan hadda aan taaganahay dadka ku laayay. Calaamadaas calaamadda Yahuudda waaye. Naagtaasi waa calankaasi wadata Yahuudiyeed waaye. Waxay halkaa u timi iyaduna inay taageerto ama ay mucaarado dadka muslimiinta maanta lagu laayay meesha la yidhaahdo New Zealand. Waxaad ujeedaan Jewish ku qoran, calaamadoodina waa taasaa.
Unfortunately, most of that time was when Jeremy was a backbencher.
Waa taasaa hadda laga hadlayo Falastiin iyadana.
Tell you how wonderful it is you are no longer a backbencher, but the leader
2006 iyo 2017-kii.
Of a revival.
Aadka soo dhammaan rabaa ama isku soo bixi
Now like to introduce you Two final speakers.
soo gabagaboobay.
The first person, Caroline Bennett,
Aan u tago qolooyinkaygaan aada marka.
I beg your pardon, Caroline
Ayuu soo dhammaan rabaa, sheekh.
Maya, asaa ugu dambeeya wadaadka. Hadduu wadaad Germany uu yiri bes waay. Germany hadduu bax bes waay.
Yaa hadlaya?
Waa dhamaatay bes.
Haa, wuu dhamaaday. Kamin isaga ugu dambeeyey, waa dhamaaday.
Good evening, everyone. I will be very, very brief.
Halkaa jooga waxay wataan laafito weyn oo calaamadii iyaga waay, Yahuudi waay. Shalay ilaa daradna way ka socotay, Falastiin bay ka socotay. Eber ka dhigeen. Halkaana waa New Zealand, waa halkaa akada aan lagu maqlaa kadaa baashan.
Hore meelaha naga.
See you tomorrow. Yeah, bye.
Normal Jewish community, they are peaceful people. I love them. Lii Xaaji way joogaan. Adiga hadda calaamadu ay tusaayo waaye. Cunsurinimo, cunsurinimo. Ninkii maantay cunsurinimo wax ku dilay iyo argaxisanimo. Cunsurnimada dabcan wuu sheegay, hadalkiisa wuxuu ku celceliyey: waxaan ahay nin caddaan ahaan buu wuxuu dagaalamay ninkaan. Cunsurinimo diin ahaan iyo cunsurinimo ahaan, cunsurinta kama maqnay arrintan. It's okay, thank you. Wuu soo gabagaboobayaa. Waxaa soo gabagaboobi raba isku soo bixii mudaaharaad maaha, isku soo bixii goobtan lagu qabtay ee looga soo horjeeday dilkii fulaynimada ahaa, argagixisanimada ahaa, ee doqonnimada ahaa ee ka dhacay maantay masaajidka Nuur ee New Zealand. Dadka halkan isugu yimi intooda badan diimahooda waa kala gedisan yihiin, luqadooda way kala gedisan tahay, kalarkooda waa kala gedisan yahay, laakiin isku sibaa maantay loo mucaaraday. Waxaa goobtan loo doortay, sidaan dhowr mar sheegnay, goobtan waa goobtii hadda ka hor uu ka dhacay xasuuq loo geystay dad ku tukanaya masaajidkan Finsbury Park ee Daar Ricaaya bishii Ramadaan ama bishii Juulaay sanadkii 2017-kii. Waa tuu nin gaari van ah soo qaatay, dad badan laayay, dad badan dhaawacay meeshan. Ninka maanta dadka laayay qoraal uu qoray wuxuu sheegay in ninkaas uu ku dayday ninkii halkan dadka ku laayay. Dadkuu sheegay waxaa ka mid ahaa kii shaydaankii kale ee asagoona dadka ku laayay meesha la yidhaahdo Oslo, ama waxaan leeyahay Norway. Maanta marka meeshii baa la doortay in laisugu soo baxo oo lagu mucaarado. Waxaa yimi niman siyaasiyiina iyo haweenba. Waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Labour, Jeremy Corbyn, oo hadda hadlay maantayna aan masaajidka markuu yimi aan soo gudbiyey hadalkiisii. Dadku aad iyo aad bay u xanaaqsan yihiin, laafitaadkaasaa la wataa. Anna waxaan leeyahay, Ilaahu maalinba waa maalinteeda. Maanta halkaasay noo joogtaa laafitadaas uun. Sayid Maxamed baa laga sheegay tuu dhagax tuur. Ilaahu maanta intaasaan awoodaa, maanta intaasaan awoodnaa. Rabbiyow, Ilaahu, Rabbiyow, maanta intaasaan awoodnaa, intaan baasha inaan qaadno laafitadaas kana soo qayb galno mudaaharaadka. Marka goobtu waa saad u jeedaan train stationka Finsbury Park. Dad badan baa isugu soo baxay meesha, aad u badan. Meydhiihu waa joogay dhammaantiis. Soomaali badan baa joogta. Hadda ku qabta Soomaalida gabdhaha meesha jooga, kuwaana Soomaali waa kuwaana, waa Soomaali waaye. Mudaaharaad ama isku soo bax lagu cambaaraynayo xasuuqii fulinimada ahaa ee maanta ku dhacay, ka dhacay ama loo geystay dadkii muslimiinta ahaa ee aaminiinta ahaa ee masaajidka ku tukanaya salaaddii jimcada. Gabagabadii waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu u naxariisto, shahaadadoodii ka aqbalo. Annaga unbaa murugaysana, iyagu waxaan rajaynaynaa inay maantay fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir ay joogaan, meesha meel ka fiican inay joogaan. Ilaahay dhammaantood ha u naxariisto. Inta dhaawacan Ilaahay subxana wa tacaala ha caafimaadiyo, kuwooda faamiladoodiina Ilaahay samar iimaan ha ka siiyo. Runtii naxdin bay ahayd qof salaad tukaday oo gurigiisa ka soo baxay oo ilmihiisii watay in meesha lagu dilo. Nasiib bay lahaayeen, salaaddii ay jumcadii maanta ay tukadeen baa la dilay. Isla salaadda jumcada ah waxaa lagu tukaday janaasatu ghaa'ib. Annaga waxaan ku tukannay janaazaan ku tukannay isla salaaddii naftigeedii. Iyagana jumca la dilay salaadeeda, annagana salaaddii jumcada, waqtiga oo kala gedisan daraaddeed. Ilaah u naxariisto dhammaantood, Ilaah u naxariisto waalidkoodii iyo dadkoodii iyo ahalkoodiina. Ilaah samar iimaan ha ka siiyo. Intooda dhaawacna Rabbi subxana wa tacaala ha caafimaadiyo, annagana gadaashooda nama fidneeyo.
Shahaadadooda Ilaahay ka aqbalo. Dulmi baa lagu dilay, waxaa lagu dilay, waxaa dishay gacanka xaq daran baa dishay oo daalimad ah baa dishay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u naxariisto. Ilaahay muslimiinta ha xifdiyo meel kastay joogaan. Ilaahay meel kastay joogaan muslimiinta ha xifdiyo, annagana meeshaan nagu xifdiyo dhammaanteen. Saan sheegay, isla meeshaanay ahayd 2 sano ka hor meeshii xasuuqaas oo kale uu ka dhacay, meeshaanay ahayd oo baabuurka dadka la marsiiyey. Inkastoo tiradaas aysan ahayn, laakiin haddana dad baa waxaa loo dilay meeshaan loogu dilay Ilaahay dartiisa, masaajid inay ka soo baxeen, nin cunsur iyo van wada uu sameeyey. Marka isla meeshii baa la doortay. Reer North London ilaa khayra siiya maantay si gooniya.
Haye, baaraka Allahu fiikum. Waa dhamaaday. Biri mudaharaad kala jiraa la yiri.
Xagee ka jira?
Halkaas wuxuu ku jiraa, waxaa la iskugu tagaa safaaradda New Zealand afile.
New Zealand safaaraddeeda ma qaadanayna kuwan mise?
Waa la qaadanaa alaabtana, waa la qaadanaa.
Haye haye, see you there insha Allah. Maanta annaga waxaan ku tukannay salaatu janaaza oo alghaa'ib baan ku tukannay isla salaaddii jimcada, iyaguna salaaddii jimcada la dilay, waana sii badnaayeen. Shuhaadada Ilaah subxana wataala ka aqbal hana u naxariisto. Waa soo gabagaboobay mudaaharaadkii. Sheekh, ii qabo baash. Sheekh Cumar, qaba qaba qaba, ii qabo baash. Sheekhii waa Sheekh Cumar ay soo gabagabo marinaya.
Haa, hawsha waa iska gabagabowday. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ajar naga siiyo istaagaan istaagnay iyo taageeradan muslimiinta aan u hayno dhammaantoodba, annagoo aan kala soocin meel kastay joogaan. Muslimiinta oo dhan waa jasad waaxida, hal jir oo keliya weye. Qof kastoo muslima waxaa loo baahan yahay walaalkiisa muslimka ah haddii uu dhibaataysan yahay inuu ka xanuunsado, ka ooyo oo uusan seexan oo soo jeedo. Tii baana haysata maantay. Laakiin waxaan u rajaynaynaa intii dhimatay Ilaahi subxaana wa tacaala inuu jannadiisa inuu geeyo. Waa naga hormareen, annagana Ilaahi subxaana wa tacaala inuu noo fududeeyo. Sala Allah ala
Jazaak Allah khair sheekh. Sheekh Sheekh Caamir, gabagabo.
الحمد لله رب العالمين. بارك الله فيك شيخ فارح، الله ku barakeeyo. Si fiican oo wanaagsan bay noogu dhammaatay runaantii mudaharaadkii, ixtijaajkaasi. Siyaasiyiin iyo culimo iyo dhammaan looma kala harin run ahaantii. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu dadkaas maanta dhibkaas ku dhacay u naxariisto, dhaawacoodana uu Ilaahay caafimaad degdega siiyo, annagana uusan na fidnayn. Mar walba waxaa muhiima inaynu kor ka yeelno macaalimta shareecada oo ay ugu sarreyso tasaamuxa, diinteennana aynu maaragtay ka bari yeelno dhammaan wixii, maxaan ku idhahdaa, dusha laga saarayo ee ah cunfi iyo ad adeeg badan iyo, maxaan ku idhahdaa, dhammaan jaraa'imtaas adduunka ka dhacaya. Waxaa weeyaan waa islaamka si dulmiga dusha looga saaray, islaamku beri ayuu ka yahay. Sidoo kalena waxaa weeyaan jaraa'imta fardiga ah ama individualka ay dadku u sameynayaan mar walba adyaantu beri ayay ka yihiin, gaar ahaan diinta islaamku. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu annagana uusan fidneen, gaar ahaan bulshadana Soomaaliyeedna Ilahay waxaan uga baryayaa meel walba ay joogaan inuu maaragtay fitanta iyo dhibka uu ka dheereeyo inta qurbaha joogta, inta dalka joogtana uu nabad iyo amni iyo dowlad wanaagsan oo caadila uu dhowaan Ilaahay ku arsaaqo. Intaas ayaan ugu khtimayaa. Baaraka Allahu fiikum. Waa mar labaadna Sheekh Faarax Deeq, Ilaahay ha barakeeyo. Hadda asaga ayaan jecelnahay inaan weydiino. Sheekh Faarax, noo soo gunaardi yani. ومعنا الأخ الفاضل الدكتور أحمد الخلوفي، مدير عام دار الرعاية، ويتفضل مشكورا بتوجيه كلمة موجزة. أولا walaalayaal, دكتور أحمد ayaana la jooga, marka kelimad luqa carabiya ayuu noo jeedin doonaa. Marka فليتفضل مشكورا. ماذا تقول عن هذه المظاهرة يا شيخ؟
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه مظاهرة اليوم لدعم وسند إخواننا المصابين والشهداء في مسجد في نيوزيلندا، نسأل الله تعالى أن يرحمهم ويسكنهم جنات الفردوس الأعلى، وأن يرزق أهاليهم الصبر والسلوان.
آمين يا رب.
وهذه مصيبة جميعا على المسلمين في كل مكان. هذه وقفة هي احتجاجية، والجميع يقول مسلمين وغير مسلمين نحن ضد الكراهية وضد كراهية المسلمين وضد كراهية أي شخص آخر، لأن هذه العدوى مرض يهدد كل الجالية في كل مكان. جزاكم الله خير وبارك الله فيكم والسلام عليكم وبركاته.
بارك الله فيك. كان هذا الدكتور أحمد الخلوفي، مدير عام دار الرعاية. و عفوا، Soomaaliga haddaan dib ugu soo noqday, kelimad qayima ayuu noo jeediyey, wuxuuna noogu sheegay in maaragtay ay arrintaasi ay tahay run ahaantii cudur ayuu ku tilmaamay waxa dhacay. Cadaawadda iyo karaahiyadu mar walba waxay dhalisaa cunfi iyo dhib weyn ayaa mar walba ka dhasha.
Waxaan Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacaala inuu bulshadana Soomaaliyeed gaar ahaan iyo bulshadana muslimiinta meel walba ay joogaan inuu fitanta iyo mashaakilka iyo cunfiga intaba ka dheereeyo. Doctor Faarax, Sheekh Faarax, mar labaad, Sheekh Faarax, noo soo khatim arrintan maantay dhacday, maxaad ku sifeyn lahayd ugu horreyn?
Jazaak Allah khayr. Horta waxaan la wadaagaya walaalaha, gabagabo weeye, waana bixi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa dhameeyey culummada arrintaa meesha u imaanay saakay. Markay arrinta dhacday anugu waan ka hadlay, muxuu ahaa, tacsin waa u diray dadkii la laayay. Arrintan xoogaa xumaan ka taabta. Haddana waxaan leenahay arrintaas dhacday waxay ahayd arrin fulinima oo dad walaalaheena oo muslimiina oo salaad soo aada lagu laayey laguna baabi'iyey. Intaan u awoodnayo waa inaan meelaha arrintooda lagaga hadlaya aan imaanno, madaxa aan yani madowga aan u badinno, iyana u ducayno. Horta waa u ducaynaynaa, Ilahay u naxariista dhammaantood, intooda xanuunsan Ilahay caafimaadiyo, dadkoodiina sabir meelaha ka siiyo. Waxaa alxamdulilaahi ah daalimkii ama mujrimkii falkan geystay in la hayo. Way dhici kartaa inay meelo kale qolooyinkan baasha way kala qaataan, inay meelo kale ay gaarto. Muslimiinta meel kastay joogaan Ilahi subxana wa tacaala ha xifdiyo shartooda, annagana Ilahi subxana wa tacaala ha naga xifdiyo dhammaanteen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan muxuu ahaa aan sidaas insha Allahu tacaala.
Baarak Allah fiik, Sheekh Faarax. في سؤال kale haddii aan sii weydiino, waxaa jira dadkii dhaawaca iyo dhib ka soo gaaray, waxaa ka mid ahaa
There's
a lot of people in the live, yeah. Okay, ما شاء الله, dhalinyaro ayaa noo timid, ayaguna kasoo qayb galay. Okay, come, come.
Dhalinyarada waa dhalinyaro Soomaaliyeed waaye. Kaalaya, kaalaya.
Don't be shy, yeah.
Soo gal. Why you here? Maxaa meesha u imaateen?
عليكم.
Maxaa meesha u imaateen? English, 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 English.
Oh,
400.
We came to play football, but we walked past and then they were talking to us about what happened in New Zealand.
Okay. What happened? Do you have any idea what happened today in New Zealand?
The mosque shooting.
Okay. Yaa Soomaali si fiican uga hadli karaa?
أنا af Soomaali.
Tan maaha dee, waa wiile, tan maaha. Wiilka kan waaye, tan maaha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Haye. Adeer, maxaa ka dhacay New Zealand maanta? Maxaa ka dhacay New Zealand?
Terrorist attack.
Ya?
Terrorist attack.
Terrorist attack.
Yeah.
Yaa lagu dilay?
After shaqalka.
Waa waray. Yaa dilay?
Nin cadaan oo waala.
Muxuu u dilay?
Racism.
Oo cunsurinimo. Islaam nacayb. Meeshuu ku dilay xagee waay?
New Zealand.
New Zealand exactly. Xagee ku dilay? Xagee joogeen?
Masaajid.
Masaajid bay joogeen.
Salaad, salaad.
Halkan yaa jooga? Janno insha Allah, insha Allah jannay ku jiraan hadduu Ilaahay u duceeyo insha Allah. Ilaahay subxaana wa taala inuu jannada geliyo una naxariisto.
Diinta.
Maxaa yeelay diin daraaddi balo salaadna way ku jireen. Aad baa mahadsantihiin, aad iyo aad. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Dhallinyaradeenni waay, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Sheekh Faarax, haddaan dib ugu noqono, waxaan ku weydiinayay salaada waxay ka dhiman dadkii ku dhaawacmay ama ku dhintayba dad Soomaali ayaa ku jiray. Sidaad ogsoontahay, qurbaha marka la yimid bulshadan aad ayay u kala daadsan tahay, gaar ahaan dadkii la rabay inay dowrka weyn ka qaataan arrintaas oo culummada ahaana tafaraaruq badan iyo kala daadsanaan badan ayaa ku dhex jirta. Kelima haddaad u jeedayso dadkaas inay isku duubnaadaan, culummadana gaar ahaan aad kelimad u jeedisay, falyatfadal.
Sheekh Camir, jazaak Allah khayr. Arrin muhiima weeye. Hadda dadkan meeshan joogaayay runtii muslimiin baa ku jira, laakiin intooda badani waa dad kale oo aan isku diin aynan ahayn. Yahuud waa soo sawiray hadaayey, kristiyaanna way joogaan, diimo kalena way joogaan. Arrinta annagayna taabatay, ka muslim ahaan bay noo taabatay, cadadkeennuna wuu yaryahay annaga. Taas waxay ku tusinaysaa marka inaa kala daadsanaan badan inay jirto. Runtii waxaan filayay maantay anugu magaalada Birmingham baan ka imi inaa maxaana rabay haddaayaan sheegay, waxaan ku yidhi rabbi intaasaan awoodaa inaa meesha istaaga maantay. Waxay ahayd cadadku inuu intaas uu ka bato. Runtii cadadka aad buu cadadku u badan yahay, laakiin cadadka muslimiintu intaas inuu ka bato. Waxaan ugu baaqayaa Soomaalida meel kastay joogaan iyo dadka muslimiinta ah inay midoobaan.
Gaar ahaan sheekhayga, bulshada Soomaaliyeed kala daadsanaan badan ayaa jirta sidaad u jeedid. Marka bal ka tala ahaan culummada kaalin intee lag ay ka qaadan karaan in bulshada isku keenaan, ay dhiirigeliyaan, ay ka hortagaan?
Tabiibku markuu yahay tabiibku isagu markuu jiran yahay, tabiibka cid daaweyn karta ma jirto.
Aad iyo aad.
Culimmadu iyaga adiba ah.
Si fiican.
Waxaan rajaynaya in wax si ka yihiin Ilaahi subxaana wa tacaala ha isu keeno, iyagana ha tiiriyo, dowrkooda kuwa ka soo baxana ha ka dhigo.
Ayaga laftooda aad iyo aad, aad iyo aad,
Aad iyo aad iyo aad baan dhammaan walaalaha u salaamaynaa.
Jazaakum Allah Baarak Allah fiikum.
Mawduucan waa garanaysaa wuxuu yahay insha Allah tacaala.
Asalaamu calaykum.
Aleykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ikhwaanii fillah, hal mar aan idin tusa marada.
Waa soo gabagabowday salaadii cishaa hadda la gelayaa. Waxaanu joognaa meeshaas, muxuu ahaa, Finsbury Park. Calaamadda waad ujeedaan, Soomaali badan baa ka soo qayb gashay, dhalinyaro iyo waayeelba. Waa la kala dareeray. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran. Ha loo duceeyo dadkaas walaalaheena ee dhibaatadu gaartay, ha loo duceeyo dadka walaalaheena ee dhintay, ha loo duceeyo kuwooda, muxuu ahaa, dhaawaca ah, ha loo duceeyo kuwooda faamilkooda dhibaatadu gaartay. Ilaahi subxaana wa tacaala oo United Against Racism and Fascism. Jazaak Allah khayr brother. Insha Allah. Ha loo duceeyo in Ilaahi subxaana wa tacaala uu u dhayo una kabo dadka ay dhibaatadu gaartay. Intaasuu ku muxuu ahaa ku egyahay. Meeshaan ayay ahayd haddaan idin tuso meeshii ay wax ka dhaceen 2017-kii. Saad u jeedaan horta sartan waxaa ka dambeeya masaajidka la yidhaahdo, loo yaqaano masaajidka Finsbury Park ayaa ka dambeeya sartan. Buundada marka la dhaafana waxaa ku yaala masaajid kale oo Daar Ricaaya ah. Wadadan waxaa la yidhahdaa Seven Sisters Road, Seven Sisters baa la dhahaa road. Halkaas ayuu ahaa meesha dadka lagu laayay ama dadka dhibaatada ay ku gaartay. Sidaasaa marka loo doortay in meeshaan mudaharaad laga sameeyo lagu taageerayo dadkii maanta ay dhibaatadu ay gaartay. Waxaad u malaysaa waqooyiga London dadka degani inay arrintan aad ugu kaceen. Ilaa maanta mudaharaad iyo waxaa socday, ixtijaajaad baa socday. Ninkan maxaa u qoran? Aragna bal ninkan waxaa u qoran. Laafitadan halkan waxaa ku qoran "Hello brother, marxaban akhi" baa ku qoran. Taag waxaa ku qoran baa ku qoran. Halkan meesha mudaharaadka caadiga ka socday waaye. Weli waxaan joognaa goobtii. Waxaa loo dareeray inta muslimiinta ah dabcan masaajidka Finsbury Park, ama dadka intooda badan ay u yaqaanaan masaajidkii Abu Xamza, oo maanta runtii meediyaha ama iclaamku uu aad u joogay. Ay yimaadeen, muxuu ahaa, xubno ka mid ah baarlamaanka, sida ninka baarlamaanka kan muxuu ahaa, MP-ga xaafadan oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Labourka. Masaajidka hadda ka hor dhibaata la gaarsiiyey oo isaga naftigiisa, waa kana masaajidkii, isaga naftigiisa la qarxiyey mar oo waxyaalo gubta lagu soo tuuray masaajidkan weeye. Waxaa cajiib mudan waa kuwana booliiskii halkaasay joogaan. Masaajidka waa la waardiyeynayaa. Sidoo kale kana booliiskii waaye. Gabdhihii Soomaalida waa kuwaana muraad life mudaaharaadka. Waxaan rabaa inaan idin tuso maanta waxaa yimi masaajidka dad aan muslimiin ahayn, waxayna soo dhigeen ubaxyadan. Hello.
Hello, how you doing?
I'm fine, how are you? Okay?
I'm very well.
Yes, just I want to show them this. Waxaan rabaa inaan ubaxyada in tuso. Ubaxyada dad aan muslimiin ahayn baa maanta keenay. Waxaa loo keenay dadka meesha haddaan taaganahay, meesha masaajidka laga galo waaye. Halkan ubaxyadan waxaa keenay dad aan muslimiin ahayn. Waxay usoo dhigeen dadkii ku dhintay. Waad garanaysaan, waa caadadooda, dhaqankooda waaye. Waxay usoo dhigeen dadkii lagu dilay New Zealand. Ubaxyadan oo dhan waxaa keenay dad aan muslimiin ahayn. Maanta o dhan masaajidkan ay imaanayeen, waxay soo gudbinayeen, muxuu ahaa, say uga xun yihiin. Xafiis ba halkan ku yaala. Dadkaan muslimiinta halkan ay soo galaayeen, kadibna waxay dhahayeen, waxaan rabnaa inaan, maadaama muslimiin adinku tihiin, aanu dadkii muslimiinta ay lagu laayay New Zealand saan uga xunnahay inaan tacsidii inaan keen tacsiha kamid ahna isticmaalo. Halkan ay tacsida keenayeen. Dhaqankan waxaa iska leh ubaxa meydka la dhigay, waad garanaysaa, dadkaan muslimiinta ahayn alaabtan ayagaa keen. Masaajidkuna masaajidkii Finsbury Park. Aad baan idiin salaamaya. Salaad cishaa la gelaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.